Inuu ballana intuu Xasan Sheekh xilka hayo, iska daa wax kale, dil iyo waxaa iska dhaaf, way yaryihiin in magaalada Muqdisho dabka la saaro, dabka.
Oo xabad xabad loo toogta aaminsanaani. Been ii sheegaa, wallahi aan ready waxaa ahay ilmahayga inaan meel geeyo, ani aan qori qaata aaminsanahay, xabad ku dhajiya aaminsanahay, ani soo isku qarxiya aaminsanahay.
Tani intii la doortay madaxweynaha dooran ee hadda xafiiska dhowaan la wareegi doono, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo baxayey qayldhaan fara badan oo ka imaanaysay bulshada Soomaaliyeed. Dad badan baa ooynayey, dad badan baa qaylinayey, dad badan baa ninba sidii uu asaga doonayay yuu u hadlay. Ninkan aad hadda aad daawanaysaan ama aad daawateen waxa uu ku leeyahay waddo kasta oon u mari karo inaan dhib ku gaarsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud waan u marayaa. Ha la dilo, ha la toogto, ha la waxeeyo, ninba si buu leeyahay. Marka ummaddu waxaa la garan waayey jacaylka intaas la eg ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mataqaanaya loo qabay ee markii asaga uu joogay aan aad loo dareemaynin muxuu ahaa. Dadku ma Farmaajo keliya jeclaayo mayse dalkay jecel yihiin? Farmaajo isagaa xilka wareejinayo. Hadda intii uu joogay oo laga guulaystay 3 jeer buu u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, 3 jeer oo maanta ay la 3 ahayd yuu u yeeray. Intaasina muxuu ugu yeerayey? Dardaaran, xog waran iyo ma taqaannaa in dalka waddadii uu ku waday in uusan ka leexan, inuu la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, inuu soo jiito quluubtooda, in uu muujiyo wadaninimo. Xasan waa soo shaqeeyey, laakiin xilli adag oo xun oon la shaqayn karin baa mataqaanaa ayay ku hagaagtay waagiisi. Nin kastana wuu ogaa. TPLF baa joogtay oo la xukumaysay, TPLF baa joogtayoo la xukumayso, kursiga kula fadhiday. Jacal iskama dhigi karti, way kaa xog badan yihiin. Ninkasta wuu ogaa. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii yaradu kaga soo toosay TPLF, Qalbi Dhagax waxaa la dhiibay, waa kii mataqaana sumcadiisii meesha ay kaga ciyaareen iyo dhibaatadii geysteen waa la ogaa. Hadda maxaa marka u dan ah dalka iyo dadka? Waxaa dalka iyo dalka u dan ah innaga dalkan Soomaaliyeed waxaan ka leenahay rajo wanaagsan. Dalkaas aad arkaysaan wuxuu haystaa shacab wanaagsan oo habeen iyo maalin u soo joodo say u ilaalsan lahaayeen, xumaanna aan u ogoleen, xumaanna aan u ogoleen. Laakiin siyaasiyiin waxaynu leenahay aynu qabiil ku soo xulanayo say iyaga doonaan ka yeelo. Doorashadu maxaa loo diiday in la gaarsiiyo qof iyo cod? Farmaajo intii uu joogay wuu isku dayay, intaasoo jeer buu isku dayay, laakiin waa laga diiday. Maxaana loo diidan yahay? Dalkan inuu horumar gaaro oo shacabka Soomaaliyeed oo qurbaha wada jira ay soo wada noqdaan oo dalkooda ka xamaashaan yaan la ogoleen. Saas daraaddeed waa in jugjug meeshaada joog iyo doorasho dadban iyo qof sidii mataqaanay iyaga ay rabaan siyaasiyiinta ay ku keenaan iyo beesha caalamka la sheegayo yaa la doonayaa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa, markastana kula talinaa, dalka waxa badbaadinaya ama mataqaanaa waxaynayo ma ahan qof keliya ee waa qofkii markaas xilka joogo. Haddii uu arka shacab Soomaalida garab taagan oo markuu wanaag sameeyana mataqaan u sacabatumo, markuu khalad sameeyana ka hor yimaado oo yidhahda may maanta halkaas yeeli mayno, waad khaldan tahay, way la shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dooran maanta, isagaa dalka mataqaanaa hogaaminayo. In aan cayno oo aflagaadi iyo qayli ku bilowno isagoo oon xafiiska la wareegin suurtagal ma aha. Qofkaasi waxaa weeye waa dal jaceylka ma ahana, waa dad jaceyl. Qof gooniye iyuu qofkaasi mataqaanaa yuu jeclaa dalkan lix jecel ayaa naga haysa. Marka suurtagal ma ahan qof keliya in la jeclaadee, waa in dalka la jeclaado. Yaan la hadlayaa Soomaalida iska qaylinayso, yaan la hadlayaa. Way rabeen inay doortaan madaxweynihii iyaga ay doonayeen, ma suurtagelin oo Ilaahay baa calaf ninkan ugu daray. Maxaa kula gudboon? Intaad mucaarad noqon lahayd, meelaha ka qaylin lahayd, waxaa ka fiican saad shalay ula shaqaynaysay dowladda joogtay, tanna ula shaqee, tanna ula shaqee. Oo.
Oo ha laga shaqeeyo horumarka, ha laga shaqeeyo caafimaadka, ha laga shaqeeyo dalkan sidii uu usoo gaari lahaa dalalka horumaray. Soomaali waxyaabaha ay caalamka ay la yaabeen waxaa ka mid ah inaad wada arkayseen, maogi, maalinkii markii hoolka doorashada la yimid, dhammaan waa isku ismarxabayeen siyaasiyiintii. Shalayna xabadda iskugu jirto mataqanaa waxa artaba isku dhigayeen oo qayli mataqanaa dhacaysay. Haddana dad isku faraxsan oo sheekeysanayo oo waxba ka maqneen yay ahaayeen oo dhammaantood mataqaana isa salaamaya. Ma fahmaysaa? Marka innagu shacab markaan nahayna, cay iyo aflagaadan iyo caraatan bakeriyaha isku riiq maqaayadaha. Siyaasiyiintana saaxiibo weeyo, Hotel Jazeera wada fadhiyaan oo ku wada caweeyaan. Dadka shacabkaana waa la iska hor keenay. Caalamkana meel kasta maxaa siyaasiyiinta waa saaxiiba, laakiin shacabkaa mataqana la iska hor keenaa. Marka saasoo ay tahay, waxaa la doonayaa in madaxweynaha hadda xilka haya in lala shaqeeyo. Haddaan la shaqeyn weyno, qayle ku bilowno, dee isagana afartiisaa sana waxa ma qabanayo. Isagana annagana dibdhac bay nagu tahay oo wixii la qaban lahaa innagaa mataqaan laguha qabanay. Xilli hadda Farmaajo u joogay waan ogeyn doorasho qof iyo cod baa loo socday, laakiin waa loo diiday, lugaha la qabtay, lugaha la qabtay. Saasoo ay tahay wax unbuu mataqaanaa qabtay oo dadkay arkayaan muuqdo. Saas daraaddeed marka lama rabo haddana Xasan in haddana lugaha lagu dhega, isagana lama rabo. Ee waxaa mataqaanaa sunno inay noqoto in maxaa kii soo galo lugaha lagu dhego oo la qabto, inay sunno waajiba noqoto lama rabo. Ee waa in la kala roonaado oo la yirahdo: "War shalay haddaan ku dhimaad ku dhibi mayna, adiga orod niyo shaqadaada mataqaanaa qabso, u qabo bulshada Soomaaliyeed waxa ay doonayaan." Taasi baa sax ah oo mataqaanaa ay dalka iyo shacabkagu mataqana ay horumar ku gaarayaan. Dhici karta adiga maanta inaad iska ladan tahay, qurbaha aad joogto, laakiin gudaha dadka ku sugan inaad dhibaato u horseedo oo dhahdo mataqana madaxweyne shalay la doortay baan dili, ciidamadan layn, xildhibaanadan layn, waxaanaan ku samayn, wax soconaya ma aha, wax soconaya maaha. Waxaa fiican oo qurux badan in si fiican oo qurux badan aad shalay ula shaqaynaysay madaxweynihii hore in kana loola shaqeeyo, oo qabyaalada iyo qabiilka bahasha laga daaye ee dal jacayl waa in ay noqotaa. Aniga waad ogeydeen, halkan baa idinku soo gudbin jiray xilligii uu joogay Farmaajo in aan jeclayn dalka inuu horumar gaaro. Maantana halkii baan taagannahay oo isna kii imaadana sidaasa mataan u taageeraynaa. Ka dambey ka dambeeyo Xasan Sheekhna sidaas oo kale. Qof jeclaysi ma ahane, waa dal jacayl ayaa la doonayaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa in ay u turaan dalkooda, weliba dadka qurbaha ugu badan, dadka gudaha inta badan mataqana sawaxankan iyo qaylida farada badan kama jirto. Farmaajo isagaa mataqaanaa marxabeynaya Xasan oo la joogo, la qoslayo. Adiga marka xaggee joogta? Waa waxyaabaha aan isqabanaynin wey. Marka dalka aan wada dhisano insha Allah. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baa idin salaamaya.